Ana calad baa kugu tala lagu qabsan annaga shaqada iyada ee ku dhahday waar barkac. Nacalla hooyad waar barkac. Habarow kaca. Habarow shaqadeeda hay ku qabsana kacdeen. Abta abta dee jabra jabra. Waaryaa. Waar shaqadeeda lagu qabsana calla hooyada ku yeelay kac. Maxaa kaa siiya? Bini aadan miyaanad ahayn? Asmaa bini aadan ahayn?
Qooqaaga shaqadiisa jiib la ku salaamaya kaasan. Qooqaaga shaqadiisa in lagu qabsado wuxuu ka xigaa inuu dhinto.
Abti maxaa dhacay?
Abti wareysay. Abti shaqada.
Wallahi billahi wallahi abti qof loola joogi kara masiiyo magac ilaahay qof loo yimaado toona.
Ay abti ma ida xagga u socotaa abti daceebte.
Dee maxay tahay markaa shaqaan uma inaad shaqadeeda igu qabsataan kugu
May abti shaqadaada makuu qabsanaa wallahi bilaa kafta kaftanayga. Wallahi shaqadaada makuu qabsanaa.
Naga daa abti dee adigii baa soo hadda soo Puntland imika kuma arkeen kuma duubanayaan.
Hot abti isay.
Soo imika Puntland odhan maayaan dee.
26-ka waa mataqaanaa waxaa soo dhow mataqaanaa waa maalinka Soomaaliya soo dhow ma garatay?
Aha.
Waxaa ka harta mataqaanaa wax yar. Abti waxaa u baahan dhiskaan oo u baahan inaan u suuxo haddaa Soomaali nahay.
Dhiskoon Soomaali ma sama gebigooda Soomaali lacagtii oo dhan iyaga haysta haddana waxaan dhiskoon la samayn waa naga tani waa.
Hay waayahay mataqaanaa caadahan meeqa ku socdaa? Hasha maal oo mataqaanaa bixitaanka hasha mar dhicitaanka bas meeqa ku socdaa?
Marka bilaa xarakada ayaa.
Ah. Bilaa xarak maya xarakadeeda wadato.
Xarakadeeda wadato waa 3000.
$3,000.
Laakiin intaa waxaa usii dheer karate. Karate baa jira.
Oo wallahi dheh.
Walla karate baa jira.
Waa kacaysaa.
Ha, 25-ka kicitaan, 26-ka qaawanaan. Warba ma haysid. Waxay ku jirtaa waa dad way soo degayaan iPhone 16 iyo 15.
Ha ha. Wuxuu leeyahay subxaanka wuxuu leeyahay bale istoorka wuxuu soo degaya kulaha qaawanaan iyo karataan oo lagu soo daraya kulaha suuxitaanka.
Karataygu waa qaali xitaa dhiskoon male. Sababtoo 16 ku markuu cusub yahay mobilku dee male samaha qiimo dhimis. Waa xiiseynaya qiimo dhimis male.
Ee hamayda qaawanaanta ka darante qaawanaanta.
Alla qaawanaantu macaana.
Haye ameeqa?
Qofkaasoo mur iska dhig bal adigu anoo mur habar anoo mur iska dhigayo saa u socday day.
Haye.
Waxaad suuraysataa adigoo ciidamadii Soomaaliya hor taagan oo halkaa Xasan Sheekh soo taagan yahay adiguna barta soo taagan tahay.
Haye. Haye.
Ataa soo hor taagantiina Soma kuwaar Soomaaliya ha noolaata daaran tahay.
Sama kuwaar sama kuwaar aniga ma lihin.
Ha, Soomaaliya ha noolaata.
Qoloba calankee.
Tii noo daaran adigu.
Haye.
Reerow tii noo daaran.
Haye.
Qof $10,000 soo qaatay.
Waa dhacaysaa kartaa ku daray laakiin no.
Werwer dhisaasar.
Dhacalaabaa ku yaaldhe.
Adigu qof qawada karatay ka jarada werwer maxaa soo baxaya?
Wallahi waa abti su'aal ku weydiinaa. Waa Somaliland goorma aadaysaa?
Berri baan baxayaa dilaa.
Wallahi de.
Berri bes baa jooga walaa berri dambaan baxayaa dilaa kaliya.
Reer Somaliland wiilka la soo dhaweeyo abtiyaan u nahay iska dareema. Hadda anaga reer Puntland nahay waa heshiinaa la dhahay. Waxa aan meesha lagu heshiiye
Soo kuwa ciidankii Puntland sita caalamka Somaliland.
Hor aan meesha lagu heshiiye ana ma aqaane laakiin wiilkaa noo ilaaliya.
Waa la heshiiyey adigu ma ogid abtiyo. Anaa og.
Ma anu ne waa meel lagu heshiiye ma arkinaya waxaa samaynaysaa mataqaanaa.
Hadda aniga waxba nagama dhexin abtiyo abtiyo dagaal islameynaya.
Abda idink markaa dhulbaanta heshiisana idinla heshiina anigoo jabra ahna ka sheekay.
Adigoo jabra ah.
Ha.
Taas waa adiga.
Ha, aniga
Laakiin Puntland baan sheegay anigu dowlad baan ka hadlay.
Puntland waa dowladda aniga.
Ha.
Puntland waa dowladda.
Dowladda Puntland laakiin shakhsi ahaan aniga kasubaraaba markaa kula hadlay aniga dhulbaanta waxba nagama dhexeeya.
Aha. Waa sax idi marka. Laandheer laandheer dhalay. Waa wiilkii Khaatumo iyo wiilkii halkan waxaa fadhiya laandheerihii ahaa ee Reesha Isxaaq. Waa iswataan.
Horta xaysa weeraan.
Ama xabsi.
Xasan Sheikh oo yidhi 10,000 kun 10 qadan kugu daray hortayda ka dhaqaaqa. Wax muranadla la sugayay oo dee dadka xiiseynaya.
Haye.
Xasan baara $10,000 laga qaado qofkii laga siiye soo sheega. Keena muu soo maro. Ummaddu hadda moobiladaasaa u taagan.
Horta abti waxaa lasoo qorayaa liintu waa diyaar lasoo qorayaa.
Haye.
Liintu waa diyaar lasoo qorayaa abti.
Liintu. Abtiyow wallahi liintu. Liin ma jirto sanadka maanta.
Wallahi dheh.
Ma jirto abti. I aamin.
Abti liin waa jirtaa ya aamin.
Jirto.
Wacda la wacda rasuul.
Shacab baa jira. Liin ma jirto.
Leesh.
Wax liin la yidhaahdo oo kala soconaya imika oo odhanaya waan ku way dhacaysaa.
Aha. Aha.
Ma jirto.
Waa sax.
Dagaalka qarnigan islaamka kala socda.
Ilaa ka magan gelin liintaas. Abti laakiin hadda Lacala hadda ana tagay mataqaana xabsida shab ma la dhihi karaa?
Wallahi abta cidi kuma xidhayso.
Wallahi
Haddaad ugu timaado, cidi kuma xidhayso.
Leesh?
Because waxaa tahay qof international ah.
Sax waay.
Waxa doontaad ka hadli kartaa. International, qofku international yahay wuxuu doono ka hadli karaa.
Public figure weynaada ah.
Exactly.
International miyahaye?
International public figure wuxuu isku mid baan arkaa.
Haye.
Almuhim waxaa tahay qof caalami ah.
Abtir adiga fiir, hal wax haddaa sameyn laheedeen. Fiiri, wax ku siinaya, tusaalaan ku siinayaa. Maanta Soomaaliya waa aragtay, Muqdisho joogtaa, hadda korna soo karbashtay, waa timaaday, haga dhexgelin, waa timaaday. Markaa timaaday cid ku xumaysay ama xidin ama cid ku dhahday hadalkii hore maxaa noo tiri, ma aragtay?
Ma jirto.
Dadka dhan mataqaanaa, soo dadka mataqaanaa, aniga waxaa waay mataqaanaa, aniga waxaa waay mataqaanaa, laabtooda xaaraanta soo maahan, waa adiga baashaalayso. Somaliland isla sidaas oo kale, haddii dhalinyarta karbaashtay ama dhalinyarta wax ka sheegtay haddii u fasixi lahaayeen ee wanaagga iyo soo dhaweynta iyo martisoorka haddii tusin lahaayeen, qofkaas dib wuxuu usoo noqon lahaa asagoo mataqaanaa ammaanayo, weligiisna ma caayeen.
Haye,
Marka inaad sidaas samaysaan maxaa idin diiday idinka?
Waan ka jawaabaa soo maha.
Ha ka jawaab, haa.
Horta midna waa mid, anagu haddaan reer Somaliland nahay, haddaadka jabr ahaan maanta noo ataagto in wax lagu yeelo, waan kasoo horjeesanaynaa. Laakiin annagoo tusaale oo kale kaba soo qaad Bilaal baan is haynaa oo dowlad ah, haddaad noo soo dhex marto, weligaa ku cafin mayno.
Aniga dowladda miihi, aniga shacab.
Tusaale, micnaha tusaalaan ku tusaya, tusaale tusta aniga soo maha.
Haye.
Qofka Somaliland, micnaha qof markaa tahay caana, dee waxaa la yidhi lax waliba bartays dhigtaa lagu bireeyaa.
Okay, su-aalaan ku weydiin.
Joog, abtaan kaga jawaabaya.
Haye.
Maadaama qof caana tahay oo intaasoo kun oo qof live ay ku daawanayso, 10,000 oo qof hadda joogtaan, oo weliba sidaas imika aad weliba hadda gbsa ku tahay oo aanay dadki weli kugu imanin, maadaama saasoo dhan aanu taas intaasoo kun oo Soomaaliya dee waxay kaa arkaan bay annagana nagula dhacayaan.
Sax waaye.
Maanta adigoo jabraa markaad Somaliland wax ka sheegto, aad timaade lagu xanuujiyo, dadkii waxba nagama sheegayan, iyagoona jecelona warqin noo imanayaan, dabeetana waa lagu quraya liinta haraggeeda lagu quraya.
Haddee taas ma wanaagsana.
Laakiin anigu waan kasoo horjeedaa.
Systemkaas in la bedelo.
Sibir ahaanka kuma taageersan.
Oo in la isdhex galo dadka mataqaana.
Aad baan u jecelahay in la isdhex galo, dhalinyarta isdhex gasho.
Yeah. Qofkii qof caayo.
Israacdo. Qofka qof caayo sidiisa uga caarsado oo as ku dilo. Imika tusaale adigoo jabra ah oo reer Puntland markaad wax iga sheegto, Puntland markaad imaado waxba ima yeeli kartid, anna Somaliland markaad imaado waxba kuma yeeli karin, waa cabdaahi go'aya. Laakiin Kenya iyo Muqdisho markay soo ku imaadaan isdilo.
Hay, abti, su-aalaan ku weydiinayaa. Khaatumo State inay maamul tahay ma aqoonsan tahay?
Khaatumo State inay maamul tahay?
Fiira kugu dhacay hooyada, Allah iga qaado.
Reer hayuhan jabi.
Haye, sida.
Hadda Hadda qudheedaan waxaanu kulmaynay.
Dheer abtiyaasha. Sida adiga su-aasha mataqaana jawaabteeda sida.
Hore su-aashaas way khaldan tahay.
Ma qaldano, hooyada siilkeeda ma qaldano, maamul weeye, laaneerayaal weeye.
Waa ra'yigaaga.
Wallahi waa maamul, oo bilaahi oo talahi waa maamul, waa kan mataqaana madaxweynada jooga.
Oo yaa ku haystaa?
Dee had maxaa u aamusanta mataqaana, ka jawaabtay dee had.
Maxaan u haystaa?
Hadee maa ka hadashay dee?
Maxaan ugu haystaa? Khaatimo waxba ma diidaniye.
Maamul ma tahay, maamul ma tahay, haa mise maya? Ma baqaysaa?
Yaan ka baqaya?
Ma baqaysaa? Car waa kaasaa dee, car.
Maxay Micnaa adaan kaa baqaya?
Ma baqaysaa? Maya dee.
Hee.
Ma waa maamul weeye, ma dhihi kartaa intaas?
Micnaha ku dhawaaq baad leedahay.
Haa.
Laykaar baan ugu dhacday.
Ra-iisyaalkan idinka salaamaya, laandheerayaal.
Waan salaamay reer SSC Khaatumo.
Beri galabne waxaan ku cazumanahay Firdhiya to the world, madaxweynaha sharafta leh ee Khaatumo State of Somalia. Beri ma tegeysaa? Wallahi idib israacin hadee laandheer saasaan kaa rabaa, waxaa isdhex galo Soomaalida, masha Allah, waxaa isdhex galo. Waa dadka Soomaalida in la isdhex galo.
Dakaartay baan ciyaaraya beri.
Yes, beri suudka xiran lahaa soo dalba. Ha, beri madow maa xirtaa mise buluug mise cadaan? Suudadka waa khasaariye. Inta suud kala rabaa soo xirtay, beri nooceen soo xirtaa? Cadaan maa soo xidhaa mise madow?
Cadaan.
Wala cadaan weligay ma xiran.
Cadaan baad xidhanaysaa, butterfly baad weliba u xidhanaysaa. Kii dheeraa u xidhanaysa, butterfly baad xidhanaysaa qorta.
May hadee madaxweynaha la kulmaya butterfly maxay ii gelinaya aniga? Sida caadi wasiirada dharka u xirtaan rabaa inaan u xirta dee.
Dee wasiir haddaba waxaad xidhanaysaa
Ana waxaan rabaa shaar cad.
Haddana kuu sheegaya.
Aye.
Waxaad xidhanaysaa shaar madow, surwaal madow, kaba madow, koor cad, neegatiin cad oo dheer.
Madow waa wareey, waxaa la soo qodayaa madow.
Madowga iska daabtay, madowga waad xidhatay.
Maya, laakiin madow waa xirtay, buluugna waa xirtay.
No, xidhanin. Cadaanku wuu soo saaray.
Bunina waa xirtay, noocan camalna waa xirtay.
Wuu xidhay.
Waxaa xiranayaa, waa xira aniga mataqaana mid mataqaana ma heli karaa.
Sida wasiiradu u labista baad u labisanaysaa, jaanji baad ka dhigaysaa, suud dhammaystiran maaha. Suud wada eeg ma xidhanaysid. Surwaalkana black, shaarkana black, koorkana cadaan iyo kaba black ah dhag.
Idib waa classic alla alaabtaas iyo dhexda dhag ala siisanaya.
Waa iskaalka Soomaalida oo kale.
Laandheerayaal, laandheerayaal dhale.
Aka cadays iyo madow baa lagu waa dadka wax yaqaanaa.
Laandheerayaal. Laandheerayaal, laandheerayaal dhale. Qara hooyada ma dhimata? Hooya caynay soo qorayaan.
Ma hooyada maad cayday?
Ha.
Goor maad cayday?
Haddaa wax ka sheegay marka mataqaana amur meynay.
Maxaad ugu tiri?
Hooyada wax saas ku sameeyaan ku dhahay, ma dhimata rumi horta dadka soo qorayaan.
Ha, ha, ha. Ma abti.
Raali.
I don't worry.
Okay, may wal inay noo shaamuuda wallahi ma ogeen.
Jabka wallahi inaan posto siidaa.
Xaasha kulli abta xanaaq hadda daa oyso Soomaalida kulli ay u kacayaan abta ooyin laandheer abti abtiga daade, abtiga daade, lacag waxaan taraa ku siina, abtiga daade, abtiga daade, abtiga daade, abti macaa iga daa abti haya life ka baxo, abtiga daa $100 lacag may abti. Alla ma inaad irtiin iska cay alla doqonsanaya aniga.
Sankan ku hooya anigu.
Okay, so waxa ila joogo so
Waa min shari xaasidin.
Waa kacay, waa kacay, waa kacay, wallahi waa kacay, wallahi ana soo xeerin oo bilahi ana soo xeerin, tallahi ana soo xeerin, waa kacay.
Waxaan halkaa ka soo waday waxaan kaga siisay sida jinku uga baxo tafawlo.
Tufa candhufta.
Halkaan kaga tusa maalintaa lag basi lahaa tii odayaasha.
Abti, su-aal kale waan ku weydiinaa.
Haye.
Waa israacaynaa. Puntland markaa tegaysid, SSC Khaatumna waan ku geenayaa.
Oo gobanimo.
Soo maaha?
Ha.
Idib laandheer, laandheer.
Golihii darwiishkii gumaysiga la diriire kuma gooya soole, kuma gooya soole. Heestana waxaan aad u jeclay tidhaahdaa: darwiish safiyay dhalay sooliyo sanaag dega gobolada gumaysiga soo dhiciyey guushii ala gobanimo sara kacay soo dhaliyey guush. Hadda waan suuxayaa.
Waryaa nin abtiyaashiis amaanaya, wallahi bilahi tala waa laandheere. Bas bas, xaasha kulillah, xaasha kulillah, wara ninka waa laandheere. Oh my days, oh my days, oh my days. Abti, yaan kusoo qabtaa, yaan kusoo qabtaa? Abti.
Yaan dhulka ka taagnaa, sawir baan iska dhigaya abti markay dadku yimaadaan. Waa background adigu khayr waan karbaashayay adigu.
Ya.
Qof ma soo qabata?
Ha.
Sawir baan iska dhigaya, ma ogtahay?
Haya.
Waan karbaashayay qofka aya marka lagu dhaho qofka kaa dambeeya muxuu yahay? Muraayada ii dhiibsaan indhaha uga biriq biriqsiin.
Haasu qofaan kusoo qabanaya maslaxa.
Qof soo qaba waxa tahay waa sawiraan karbaashayay.
Sug sug abti, fiiriya wax ku sameyn dee abti. Qof Soomaali ma arko, qof af Soomaali ku hadla ma arko, qof af Soomaali ku arko. Xuseen Uji maya, ninkaas bloga isku haynaa guys. No, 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 I don't wanna waxyaalaha qaar inaan galgalo dad caytamay inaan waxaas ay kaan nin weyn ah ma caytami kara maalin walba. Okay, weliyullahan soo qabsaday.